Yaa Allah, maanta khadkii baaba iga waalanba caawa. Waxa dhacay Allahu yaclam. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada mar labaad asxaabteeda, aad baan uga raali gelinayaa intay soo galeen ayagoo diyaara inay daawadaan iyo waxaan ka hadlayo, ayagoo raba inay ogaadaan inuu khadku markasta iga goo. Khadkii baa isilciyey, iga raali noqda asxaabey. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Khadkiibaa maanta iga waashay. Haddaba asxaabe, mawduucaan usoo galay barnaamijkan idinkala hadlo iyo waxa lifeka igu kalifay inaan usoo galo. Waxa lifeka igu kalifay maanta inaan usoo galo waxa weeyaan inaan iskiin baro shakhsi qaaliya oo aniga Filsan ahaan khaasatan igu qaaliya, oo maxaa la idhaahdaye maanta iga mudan abaal iyo wanaag iyo maanta iyo hiil iyo hooba. De waxaan ku caawin karo, inkastoonan anigu waxaan ku caawin karaa oon duca ahayn aanay jirin. Waa tahay daawadayaal, aan iskiin baro maxaa la idhahdaaye Axmed Cusmaan Geele. Axmed Cusmaan Geele waxa weeyaan ina Geele Arab, waa nin reer Somaliland deegaan ahaan kasoo jeeda, laakiin u dhashay Jabuuti, ku dhashay Jabuuti. Waa nin reer Jabuutiya, deegaan ahaanna kasoo jeeda Somaliland. Reerkiisa iyo dadkiisa oo dhanna ay kasoo jeedaan, ay ku dhasheen Jabuuti, laakiin deegaan ahaan ay kasoo jeedaan Somaliland. Waa tahay, haddaan u gudagalno barnaamijkan halkan usoo galay, waxaan usoo galay inaan iskiin baro shakhsiyadda Axmed Cusmaan. Waa ayo Axmed Cusmaan? Waxa weeyaan qof aad intuu qof nasab yahay nasab ah. Igama aha faanin aan faaninayo maanta, laakiin waxaan ogahay maanta dad badan baan uga dhowahay, dad badan oonan garanayn maanta wuxuu yahay ayaan anigu uga dhowahay oon ogahay, waayo waan la soo shaqeeyey, waayo aniga nolosheedoo dhanba isagaale uu soo gacan qabtay, wuxuuna soo gacan qabtay dhalinyar badan hadday oo isagoon qabiilna u eegeyn, hadduu waxbarasho u diro, hadduu jaamacad u diro, hadduu maxaa la idhahdaa maanta garab istaago si kale ku caawiyo, hadduu shaqo siiyo. Yaa maanta Axmed Cusmaan horta qof dhalinyaraa oona maanta u caawin way yar tahay, ma garateen asxaabey? Waa tahay, Axmed Cusmaan waxa weeyaan qof aada u nasaba, wanaagsan, caruurtiisa caruur aabbo fiican oo ah, oo hablihiisu ay ka markhaatiinayeen wiilashu dhalay, sida ula dhaqmi jirayna aan arki jiray, runtiina aan jeclaa maxaa la dhahdaye dee aniguba inaan aabba caynkaasoo kale aan haysto, ma fahanteen? Waa tahay, waxa weeyaan qof lagu dayan karo, ku dayasho mudan, nin karti badan, dadaal badan, balwad lahayn, xumaan iyo maxaa dhahdaye qabiilna aanu ku jirin. Wuxuu ahaa nin qalbi wanaagsan, dhaqan wanaagsan, dadnimo leh, karti leh, maxaa la dhahdaye nasaba. Laakiin qof kastaba horta, qof kastoo maaragtay socdo horumar gaadhana, waxaa jira caqabado badan oo noloshiisa soo mara. Laakiin caqabadahaasi waxa la horaa loo yiri dhibta laguma waaree, dhaxal looma yeesho, waa laga dhammaadaa. Caqabada kastoo noloshaada kusoo marana waa wax casharuna oo waad ka tallaabsanaysaa. Waxaan asxaabtayda halkan ku jira caawaan ka codsanayaa, ciday doonaan ha ahaadaan ee fariinteedu soo gaadhay, intii Axmed Cusmaan ina Geela Arab cid intii garanaysaa way garanaysaa, intaan garanayna waa anigaa idiin sheegay wuxuu yahay. Inkastoonan anu hadal aanan kusoo koobi karayn shakhsiyadiisa iyo dhaqamadiisa iyo deeqsinimadiisa iyo kartidiisa iyo wanaagu lahaa iyo dadka u qabtayna, inkastoonan halkan kusoo koobi karayn, waxaan rabaa oon idinka codsanayaa asxaaba inaad horta igu ducaysaan. Qof kastaaba muraad buu leeyahay, maanta muraad buu leeyahay, waxbuu u baahan yahay, wuxuu u baahan yahayna Ilaahay unbaa ka saari kara, ma fahanteen? Inaad asxaabay Ilaahay wax kastoo maanta caqabad kastoo hortaagan Axmed Cusmaan Geele inuu Ilaahay ka saaro. Ilaahay wax ka weyn ma jiro, wax lala garab dhiga karaa ma jiro. Maanta Ilaahay waa isagaa qafuura raxiima, isagaana wada abuuray, isagaana iska keen wadale, ma fahanteen? Isagaana ciduu rabana u naxariista, ciduu rabina u naxariista, ma fahanteen? Inkastuu Ilaahay qafuura raxiim yahay, ma garateen? Ilaahay adduunkan oo dhan isagaa iskale, iskana maamusha. Maanta qof awood sheegan karo Ilaahay dee la tartami karaana ma jiro, ma fahanteen asxaabay? Marka waxaan idinka codsanayaa horta Ilaahay inuu wax kasta iyo muraad kasta iyo caqabad kastoo noloshiisa hortaaganba inuu ka saaro, waayo waa nin geesiya, waa nin wanaagsan. Aniga Filsan ahaan marxalado badan oo isoo maray nolosheeda igala garab qabtay, uu ila dadaalay, uu i caawiyey, isagoon garanayn ciddaan ahay, isagoon garanayn qabiilkaan ahay, isagoon garanayn meeshan kasoo jeedo. Muxuu igu caawiyey? Wuxuu i arkay inan yaroo mustaqbalii hore mar rabta inaan ahay, wuxuu i arkay inantiisoo kale inaan ahay, wuxuu i arkay maanta inantiisi, wuxuu ka fikiray inantiisii maanta Caasha amba maxaa la dhaha Malkheer oo u baahan caawitaan ayuu ka fikiray. Sidaa darteed buuna igu caawiyey. Keligeyna maaha qofku caawiyey, boqolaal qof ayuu isagoon dhalin oon ubadkiisii ahayn, adeerna ahayn, xigtana ahayn.
Uu caawiyey, waxbarasho diray, uu biil bil kasta u diri jiray, oo Ilaahay maalinta qiyaamaha aniga laysoo joojinayaan markhaati ka ahay. Warshada Coca Colaha SBI ee Somaliland ku taala isagaa leh, waad garanaysaan. Waxaa la dhahdaa dadka reer Somaliland horta caadi way garan, dadka reer Jabuutina way garanayaan, oo GSK Group companyga la dhahda Jabuuti ku yaaleen isagaa leh. Axmed Cusmaan waa nin shaqaystay, kartidiisa iyo dadaalkiisa iyo maskaxdiisana ku gaadhay horumarku taagan yahay maanta. Laakiin caqabaduhu way jiraan, dhibtuna way jirtaa, wax kastana wuu ka baxayaa, wuuna ka bixi doonaa. Waa qof aan jecelahay aniga horta, igu qaaliya. Waxaa la yidhi waata heestii tiri doqon baa abaal galay intay dunida, muxuu ahaa heestii horta biigka qaaday, qofka dadka qofkii wax kuu tara daacad kuugu hagar baxa kaaga doona meel adag si ka diiran ugu celi ayaa la yidhi, moogti. Maxaa la idhahdaa, qofka wanaagiisana lagama xaqiro, lamana qariyo, waa inaad ka hadasho. Qofka wax kuu qabtayna waa inaad u mahad celiso. Mahad celin mar kasta waa inaad ka sheekayso waxa uu kuu qabtay, moogtahay. Lama yeeso, lamana xaqiro, bilaa abaalna lama noqdo. Ma fahanteen asxaabay? Waxba yaanan hadalka ku dheeraanin. Waxaa jira sidoo kale dhalinyar isaguna caawiyey, uu garab istaagay, uu ka mid yahay Maxamed Khadar Jaahuur. Maxamed oo kolley waad i daawanaysaa baan filayaa, message soo dir si aadna aan kugu soo casuumo oo aadna intaad ka garanaysid, maxaa la idhahdaaye, aad halkan, maxaa la idhahdaaye, aad maxaa la idhahdaaye, adna aad intaad ka garanaysid aad ka hadashod. Halkan soo gal please, adoo raaliya, message soo dir. Kuma arko, kuma jeedo. Horta Ilaahan baa wax caawiya, Ilaahan baa dadka wax ka saara. Axmed Cusmaan Geele, ina Geele Arab, Ilaahay waxaan uga baryayaa oona si kale iyo laaba gabadh cawradabanahay, Ilaahay dembi kamaan gelin, khalad kamaan gelin. Ilaahay waxaan ogahay duca kastoon weydiisanaya inuu aqbalayo. Ilaahay waxaan ka codsanayaa inuu wax kasta oo maanta haysta inuu Ilaahay ka saaro, xaq iyo xuquuq iyo wax kastuu leeyahayna Ilaahay inuu sakhiro, u soo dhaweeyo, garab istaago, caawiyo. Ya hooba inaanu keligii ahayn, inuu arko uu Ilaahay garab taagan yahay ayaanu rajaynayaa. Messagekaygaasi hadduu soo gaadhana waxaan leeyahay abti, anigu waan ku jecelahay. Maxaa la dhahdaa, wax kastana waa horumar kastana oodna soo gaadhsiisay aniga iyo dhalinyarta kaleba, abaal baan kaaga haynaa, waana ku jecelnaa, waana ku garab taaganaa. Ilaahay waxaan kaaga baryaynaa wax kastoo niyaddu ku haysid ba inuu Ilaahay kuu fududeeyo. Maxamed, soo dhawow.
Filsan, waan ku haddaad codkayga maqlayso, aad baan u dhaway runtii. Waad mahadsantahay inaad soo casuumto livekaagan, aad baan kaaga mahadcelinayaa.
Si fiican baan kuu maqlayaa, si fiican baan kuu maqlayaa. Dadkuna waxaan rajaynayaa inay ku maqlayaan ayaguna. De kolley mawduuceena waad la socotaa baan filaya. Waxaanad kama tahay dhalinyarta Axmed Cusmaan Geele uu garab istaagay, uu caawiyey, oo welibana aadka ugu dhowaa. Bal adiguna shakhsiyadiisa wax yar nooga taataabo iyo dee waxyaabaha uu ciddu yahay uga sheekay dadka, adoo raaliya.
Runtii haddaan ka hadlo aan israa mawduucan, inkastoon daawanay livekaaga, haddaan israado laba eray ama hal eray ka tiraada Axmed Cismaan. Axmed Cismaan runtii waa qof nin ganacsadaa sida laga warhayo, runtii qof shakhsiyadiisa inta ka garanayo, qof aad u wanaagsan oo dadka dhalinyarada aad u caawiya oo motivate gareeya inta badan. Ka shakhsi ahaan haddaan ka hadlo aniguna, runtii waxyaaba badan buu aad iga caawiyey, oo markan inkastoo horta aan kubadda iyo waxaan aan aad u ciyaari jiron professional doonayn markasta nolosheeda ka gaadho. Marka Axmed Cismaan haddaan ka hadlo from the beginning, wax qabadkaygii ama heerkaan gaadhay ilaa dhammaad, ilaa in markii ugu horreysay ninka gacanta soo qabtay Axmed Cismaan buu ahaa, oo inta badan wuxuu dhiirigeliyaa oo encourage gareeya oo investment ku sameeya dhalinyarta skillfulka ama potential kale, hadday noqoto xagga waxbarashada iyo hadday noqoto xagga kale, magaranaysaa, shakhsiyadooda kaleba. Inta ka garanaya Axmed Cismaan waa runtii nin aad shakhsi aad u wanaagsan oo dabeecad leh oo dadka aad wax ugu qabtaa, oon dadku isagoon kula eegayn qabiil iyo dadka meesha kasoo jeeda iyo waddanku ka yimid toona. Waanaad garanaysaa dee arday badan oo ama dhalinyar badan oo reer Jabuutiya oo wax la soo qabtay baa jira, qaar Somaliland, qaar wadamo kala. Runtii ganacsigiisuna kumuu koobnayn oo keliya Somaliland iyo Jabuuti, oo wadamo badan oo Soomaaliya iyo Itoobiya buu ku leeyahay iyo Dubay oo sidoo kale. Marka waxay u sahashay dhalinyar badan oo aan runtii reer Jabuuti ama reer Somaliland inuu soo gacan qabto. Oo waa runtii markaan ka hadlo shakhsi ahaantiisana waa nin aad u dhiirigeliya qof kastoo fikrad fiican haya ama wuxuu doono ama entrepreneur ha noqdo ama ganacsi ha noqdo. Marka runtii anigu haddaan ka hadlo siduu iisoo caawiyay Axmed Cismaan, Markii koowaadeen aan isku dayay inaan activity personal developmentkayga sameeyo, qofkii koowaad ee gacan qabtay Axmed Cismaan buu ahaa. Runtii aad ugu mahad celiyay halkan oo la-aantiisaga aanan maanta bartan soo gaadheen.
Waa runtaasaan been ahayn.
Inta ka garanayana waan ha inta ka garanaya waa nin aad u wanaagsan oo runtii oo dadka aad u soo dhaweeya, hadday noqoto dad ehelkiisa iyo dadka kale garanaysa iyo saxaab iyo wax kastaba ka wada dhexayso. Runtii waan uga mahad celinaya waxyaabaha badan oo ay soo garab istaageen runtii, oo waxay ahayd waqti aad igu adag aniga oo qof kaloo i gacan qabta aanu jirin, oo sometimes waa adagtahay inaad waqtigada adag waqtiga adag qofka ku garab istaagay, marka kale inaad ilowdo.
Ha.
Waynaan maqanay, waxaan maqalnay runtii in mushkiladii dowladda Jabuuti soo kala gaadhay. Waxaan Ilaahay uga baryay inuu Ilaahay si khayra uga dhameeyo. Asxaabta live-ka ay u daawanaysa waxaan ka baryay in Ilaahay iyaguna ducada inoo naga aqbalo, Ilaahay u soo duceeyay in Ilaahay hawsha si yaroo fudud ugu dhameeyo. Dadkuna waa bini aadanoo malaa'ig ma nihin, waa la khilaafaa dhici karaya, dadku isqabsadaan, labada walaalaha baan ayaan wax isku raaci karin. Marka Ilaahay waxaan ka rajeynaya Ilaahay khilaafka dowladda Jabuuti soo kala gaadhay iyo Axmed Cismaan ganacsadaha say dadku u garanayaan Ilaahay si khayra ku dhameeyo.
Been maaha. Ha.
Adna Filsane, aad baan kaaga mahad celinaya runtii inaad soo ifaad garayso, waad mahadsantay.
Ha. Ha. Waad mahadsan tahay sidoo kale Maxamed walaalo, aad baad mahadsan tahay. Sidaa uu Maxamed ba idiin sheegay, kolley waxyaabo badan buu idiin taabtay, meelo badan buu idiin taabtay. Wuxuuna idiin sheegay sidoo kale inaanay ganacsigiisu aanu ku koobnayn Jabuuti iyo Somaliland, sidoo kale Soomaaliya iyo Etoobiya iyo meelo kaloo badan, Dubaina way ku jirtay. Wuxuu ahaa nin aad uga dhex muuqda dadka, siduu idiin sheegayna dhalinyar badan soo caawiyey, soo garab istaagay. Wuxuu idiin sheegay Maxamed inuu isagu ka soo caawiyey dhinaca kubadda, basketka ciyaari jirtay, soo maa Maxamedow?
Anigu baaskaan ciyaarayay runtii way igu adkayd inaan noqdo qofkii koowaad ee garanaysaa israahda in ku riyood inaad wadamo professional kasoo ciyaarto ama professional noqoto. Qofka igu dhiirigeliyey ee encourage gareeyey inaan gaari karo hadafkayga. Sometimes waad garan kartaa qof fikrad ku fikiraya waxaan hore u dhicin ama waxaan dadka hore u samayn, maadaama aanay qofka keliya professional basketball player waddanka ka jira ee meelo kala duwan kasoo ciyaaray. Xilligay igu adkeyd waxay ahayd sometimes inaan give up ku sameeyo waxaana wado oon ka rajo dhigo. Qofka igu dhiirigeliy inaanan aan give up ku samayn oon bartaa kasii wado Axmed Cismaan Geelo ahaa runtii oo i motivate gareyn jiray, wax kasta ila soo qabtay from the beginning.
Hay.
Qofku ma aha markaad meel gaadho, dad waxaa jira kula soo bilaabay marka aad beginning ahayd ee markaad waxba ahayn. For example, waalidkaa oo kale, marka waalidkaa wax kuu soo qabto dee iloobi maysid markaad garanaysa qof weyn noqoto, mature oo mental fit oo caqliyan u caafimaad qaba. Dadna waa dad markaad adoo weyn oo wax noqday bay ay xagga sare kaaga soo boodayaan ama ay idhaahdo ay marka dambe ay kula kulmayaan.
Aha. Been maaha.
Marka Axmed Cismaaniga from the beginning, markii ugu horreysay from the beginning qofkii la soo hawsha ila soo qabtay buu ahaa, soo gacan qabtay, soo motivate gareeyey.
Aha. Aha.
Guidance qofka biniaadankiina waad garanaysaa, qof dhalinyaro dee aan wax badan adduunyada ka garanay waad garanaysaa, kulli guidance buu u baahan yahay, experience dad kale ka waaweyna experiencekiisa ayuu runtii sheegay iyo waxay la tahay inuu garanaysaa inay se wax u gaari karay hadafkayga iyo aan idhaahdo guidance fiican buu siiyey runtii saan meesha u gaari karayo.
Ya.
Waqti dhexoo jira waxaa jirta aan obstacles kale ila kulmayn oon sidhi malaa waaba it's time to give up, ina waqtigaad malaa rajadhigi lahayd weeye.
Aha.
Qofka keliya motivate gareey weeye, igu yidhi, "Don't give up and keep going." Marka runtii waa shakhsi aan odhan karayo waa dhalinyartu aad wax ugu qabtay. Qof kastoo baahan hadday noqoto qof dadku maaha level kala duwan bay noloshu leeday, dad aad u hooseeya jir nolosha aad u hooseeya wax badan la soo qabtay. Marka runtii caawo
Been maaha, been maaha. Anigaa ka mida dadkii waxay la soo qabtay.
waa si fiican, waa si Filsan si fiican baan garanayaa.
Ha.
Marka dee caawo keliya kusoo koobi kari maayo Axmed Cismaan siduu wax u soo qabtay iyo cid wax la soo qabtay iyo ka shakhsi ahaaneed.
Ha. Sidoo kale waxaa jira dhalinyar badan oo maanta maxaa la dhahdaa rabay inay jaamacada wax ka soo bartaan, lacag aan haysan ay ku dhoofaan. Wuxuu ahaa ninkii intuu isagoon maxaa la dhahdaa muu qiimeyn jiray Maxamed oo adiga horta ka markhaatiye, lacag iyo waxaas qofka makuu qiimeyn jiro, wax kasta uu hayo maanu ku huri jiray si qofkaasi horumar u gaadho.
No, qof lacag qiimeeya mu ahayn qof may qof adduunye isagu maaha runtii, oo waad ka garan kartaa qof shakhsiyaadkiisa iyo dadka la soo shaqeeyey iyo waxaasoo dhan ay ka garan kartaa, iyo markaad si shakhsiyan ula kulanto. Runtii qof mu ahayn adduunye markiisa horeba, oo mu ahayn qofka dadka inta badan waa taqaantaa ganacsiga sidiisaba, dadkan ganacsadayaasha inta badan dadka qaar way kala duwan yihiin dee, oo qaarna waxay noqdeen qof adduunye runtii mu ahayn isagu sidaan inta ka garanaya anigu.
Ha.
Dadka kalena inta ka garanaya sida dee iga foga duwanaadaba laga yaaba, laakiin sida inta ka garanaya anigu qof adduunye mu ahayn.
Aha.
Runtii dhalinyar badan oo aad wax ula soo qabtay way jirtaa. Aniga shakhsiyan markaan doonaynan inaan noqdo, waxay igu kalifay inaan noqdo professional basketball player oo waxaan waddankaba Somaliland hore uga dhicin.
Waxay noqotay inuu qof dee qof aan ula tagay isagay noqotay ku idhaahdo program noocaa noocaasaan wataa, inuu saasoo kale aan doonaya wax igala qabo. Deen qofkii runtii aad isoo gacan qabtay baa runtii oo motivate gareeyey oo dhowr jeer oo horena aad wax ila soo qabtay. Marka caawo keliya kusoo koobi kara maa Filsan inaan Axmed Cismaan iyo wuxuu ila soo qabtay ka sheekeeyo. Waxaan asxaabta mar labaad ka codsanay in Ilaahay wixii Ilaahay dhibaato ugu yimaado ama hadday noqoto xagga cilaaqaadka kale iyo waxaas, Ilaahay si khayr qaba ugu dhameeyo. Asxaabta aad baan uga codsanayaa, ciddii daawanaysana aad baan dhammaantiin salaamaya.
Annaguna aad baan ku salaamaynaa walaal qaali. Asxaabteedana sidaad sheegtay ee meesha ku jirta eena daawanaysana waxaan ka codsanaynaa inuu noogu duceeyaan, oo ducaan baa waxa keliya laysku caawin karaa uu yahay. Marka maxaa la dhahdaye inay noo duceeyaan oo ina garab siiyaan oo maxaa la dhahdaye uu ogaado inaan anagu abaalkii uu noo galay iyo wanaaggii uu nagashaday markasta aanu hayno, oon maxaa la dhahdaye garab taagan, oon jecelnahay, oon ognahay wuxuu yahay, si fiican aanu garanayno. Kolley dee shakhsiyadiisa halkan lagagama warrami karo, lagumana soo koobi karo halkan. Wuxuu yahayna waa la garanayaa. Axmed Cusmaan Geele waxaan leenahay Ilaahay wax kasta uu u baahan yahay, muraadkiisa iyo wax kasta oo caqabad kastoo haysataba inuu Ilaahay u fududeeyo. Waanu ka bixi doonaa. Waqti kooban weeyaan wax kastaaba. Horta dhibta waa lasoo wada maraa, wax kastana waa lasoo maraa, waana laga tallaabsadaa. Waan ogahay waana nin geesiya oo raganimo leh, oo maxaa la dhahaa nin waxaa u joojinayna maaha. Waxaan ogahay inuu caqligii iyo garaadkan. Waxaan xasuustaa, mataqaanaa Maxamedow, waxaan xasuustaa mar aniga laftigaygu, anigu horta ani jaamacad ma dhamayn, moogtahay, iskuulka high school baan kaga baxay. Markii ugu horeysan, haa, markan ugu horeysan shaqo u raadsado, aniga imuu garanayn ciddaan ahay, qofna imuu kaxayn, ilaan soo dadka dad ma kaxeeyaan. Anigu anaa u tegay, lugahayga ugu tegay. Waxaan ku uri waxaan rabaa inaad caawisid, gabadh dhalinyara baan ahay, waxaan rabaa shaqankaa rabaa. Wuxuu igu iri waa si fiican, maxaad baratay? Waxaan ku uri waxaasan haystaa baan ku iri. Waayahay. Marka xafiis meeshii wixii aan bartay maaha, meel kale ayuu geeyey, moogtahay. Waxaan ku uri laga yaabaa inaan khibradeeda garan waayo. Markaasuu igu iri maanad maskax lahayn buu igu iri, maskax maanad lahayn. Marka qof kastaba training baa la siiya, qofka jaamacad ka soo baxaba training baa la siiyaa buu yiri. Marka maskax miyaanad lahayn aad isticmaashood waxaad aad samayn kar maad isku dayay inaad samaysid iyo in kale. Wixii waan isku dayay waanan sameeyey. Waxaanan ka xasuustaa hadalkaa markasta waan xasuustaa dhiirigelin, waxyaaba badan oo kale iga caawiye baa jira, dhalinyar badan oo kale isagana ayaguna sidoo kale uu caawiye baa jira, ayagoo caaya xataa qaarkood oo la leeyahay waa nin xun, haddana isagu wanaagun tusi jiray markasta, farxad iyo wanaagun kala kulmi jiray, ma garateen? So maxaa la dhahdaa, wanaagiisana waa la garanaya, wuxuu qabtayna waa la garanayaa, ma garateen? Marka asxaabay, waxaan leenahay kolley dee halkan laguma soo koobi karo hadalkiisa. Anu waxaan usoo galay maanta inaan idhahdo asxaabteeda qaaliga ee halkan fadhidaan markasta ku tashado inay garab siiyaanoo de wax kastana aan la wadaago. Caawa waxaan la wadaagay inaa laygu soo duceeyo Axmed Cusmaan Geele, ina Geele Arab hadba kaad u taqaanaan, inaad igu soo ducaysaan ood maanta Ilaahay inuu wax kasta oo maanta caqabad kasta hortaaganba inuu Ilaahay saa albaabka ugu kala furo. Waayo Ilaahay wax ka weyn muu jiraa, dee wax ka weyn ma jire yaa. Marka Cabdiraxmaan baa isaguna halkan ku jira, ma soo qabtay isaga laftigiisa, Maxamed?
Soo qabo, soo qabo, soo qabo Cabdiraxmaan, soo qabo.
Siga Cabdiraxmaan baan soo qabanaya isagana. Marka asxaabe waa kaas, waxaan idin leeyahay insha Allah khayrkay wax kastaaba ku dhammaan doonaan, saasaynu isku ognahay. Ha, marka wallaahi waa ka asxaabey, insha Allah Ilaahay khayr ka dhiga wax kastaba. Soo duceeya, waad ogtihiin, waan idinku tashadaa, yaa dadkaygii baa tihiin. Isagana waa ina messagekaasi gaadho, waa inuu ogaado inaan jecelnahay oon farxad iyo murugaba la qaybsanayno. Gabadh Fadxiya Yaasiin labaa halkan ila isoo qabo, laakiin Fadxiya waxaan u sheegayaa inay waxyaabo qaldan aanay ka hadlin. Waxyaabo anshaxa ka baxsan Fadxiya ay ha ka hadlin walaalo. Cabdiraxmaan Dhaadheere isagana waan salaamayaa, aad baan idiin salaamayaa dhammaantiinba. Haye, maxay kalaad haysaan? Warka soo daaya. Waan ka xumahay Fadxiya uu ii kaa soo geli waayay khadku, aad baan uga xumahay.
Inuu ii kaa soo geli waayey. Aamiin, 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 aamiin. Dhammaantiinba aad baad mahadsan tihiin. Waan ogahay, waan ogahay inaad dad nasaba tihiin. Ya, waan ogahay inaad tihiin dadaan ku tashan karo. Ya, marka insha Allah khayr baan isku ognahay. Waayo qofka inanka wuxuu yidhi.
Calaykum.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu walaalo Abu Ayman Axmed.
Haa, Filsan inaad qaali iska waran.
Waan fiicanaynaa adeer, alxamdulilah. Caafimaadkaaga suma wacnid?
Alxamdulilah inaad qaali. Ninka qaaliga aad ka sheekeynaysay annagu isku reer Berberaan ahayn, ma garatay?
Haye.
Waxa weeyaan waa ganacsadayaasha nasabkooda weeye, ma garatay?
Haye.
Runtii nin aanu ku aqaanin wuxuu ahaa Bulshaawi.
Haye.
Dee sida adigu waa sheegtay dhalinyaradana aad ugu fiican oo iska dee dhalinyaraabu ma garatay?
Haye. Haye.
Wallaahi qabyaaladna anugu kuma noqon.
Waan gartay.
Marka dee waxaan halkan fariin uga marnayo ganacsadayaasha dhammaan ee Soomaaliyeedna inay iyaga ninkaasoo kale ku daydaan, ma garatay?
Waa run, waa runtaa walaalo.
Oo aanu nin waliba dee oo aanu adduunka yari aanu been u sheegina, laakiin ay ogaadaan in wax walba dadnimadu ka qaalisan tahay.
Aha. Waan gartay.
Inageela aragno.
Waan ka xumahay, uu ka baktiyey inankaas, aad baan uga xumahay. Uu kaba go'ay. Okay, Cabdiraxmaan Dhaadheera isaguna ku jira. Dhaadheera dadku markaa idhaahdo way yaabayiina magacaas ya. Cabdiraxmaan isaguna wuxuu ka mid yahay dadka maxaa la idhaha la soo shaqeeyay Axmed Cusmaan, sidoo kalena uu soo gacan qabtay. Haye Cabdiraxmaan, soo dhawow.
Walaal Filsan, aad baan u dhawaahay.
Haye.
Inaad maqlaysaan filaya. Maqal ma jiraa walaal Filsan?
Haye. Haa, si fiican baan ku maqlaa walaal, dadkuna way ku maqlayaan kolley haddaan anigu ku maqlo.
Okay. Walaal, aad baad u mahadsan tahay. Aad iyo aad baana kaaga mahad celinayaa barnaamijkan iyo aad soo bandhigtay.
Waa adaa mudan walaalo qaali, soo dhawow.
Kolley asxaabtii iga horreysay adiguba badan aad Axmed Cusmaan Gele aad sifayseen.
Ha.
Kolley intaa iyo intaa la sheegay iyo in ka badan inaan halkan kusoo koobi karahaynba, oo wanaaga iyo inta qof bini aadana oo wanaag leeyahay waa qof wataa Ilaahay maaragtay ku abuuray.
Ha. Ha. Hay. Aha.
Haddii ay noqotona qof bini aadana intuu qof wax taro iyo isagaan u eegahayn qofkan muxuu yahay, keliya xataa keliya uma yahay qofkan qof Soomaaliya oo maaragtay oo luuqadaa Soomaaliga iyo jinsiyadda Soomaaligu midayso, aan u eegin qofkan muxuu yahay, ma qabiilkee, ma isku reer baan nahay, qof saa dadka ku qiimeeyo weeyaan.
Aha. Ha. Okay. Hay.
Ta kalena waxaanu ganacsatada kalena kaga duwan yahay waa nin ota dhalinyarada, siiba dhalinyarada, isagoo dadka oo dhan caawiya, qof weyn iyo qof yar baa si isku mid a u caawiya, haddana waxaad moodaa inuu dadka dhalinyarada ah priority gaara uu siiyo.
Haddana dhalinyaradu xooga saari jiray. Oo welibana dhalinyarta hamiga leh ee raba inay wax qabsadaan.
Dhalinyarta haa walaal, dhalinyarta hamiga leh ee doonaya kuwo xataa ay waxbarashadu ka aniga lafteeda waa ka mid a kuwa dadku waxbaray oo ilaa haddana baro.
Haa, ayaad ka mid tahay.
Shaqana oo lana soo shaqeeyey haa.
Haa.
Markaan la shaqeynay, markii oo igumano imana familigaygana ma yaqaano mana, just keliya wuxuu in qof wax baranayo oo diyaar ma yahay ayuu ma garanaysa kulana soo shaqeeyey waxna igu baray.
Haa, aniga laftigayga waxaan ka mid ahaa dadku ku iri waxaan kuu dirayaa jaamacad waxbarashadaadii haddaad rabtid inaad sii wadatid, laakiinse nasiib dee anigunbaa soo dhoofay oo go'aansaday inaan noloshayda bedeshoon xaggan Maraykanka aan ka qabsado waxaan rabo, laakiin isagu wuxuu diyaar u ahaa inuu wax baro, Wuxuu diyaar u ahaa inuu, maxaa la dhahdaa, wixii la qabto.
Sax.
Waa abaalna waan ugu hayaa mar kasta, waana sababta igu kaliftay inaan barnaamijkan caawa qabto.
Ha walaal, aad waa walaal, intaa way socota, in ka badan buu inaga mudan yahay, laakiin markaan isku soo duuno waad la wada socotaa, dadkana waxaa laga yaabaa inay badankooda wada ogyihiin, ay wada maqnaan isaga iyo oo dowladda Jabuuti dhibaato yar baa soo kala gaadhay. Wallahi innagaan wax badan halkan anaan ha ha ma inagaan ha ha ha
Ha maya, dowladeeda sharafta leh ee Jabuuti, dowladeeda sharafta leh Jabuuti ka codsanaynaa inay xaliyaan wixii dhibaato amba caqabada ee dhex jirta labada dhinacba.
Ha.
Taasna waan ka codsanaynaa dowladda Jabuuti. Haddaan nahay dhalinyaradii reer Jabuuti, anigu Filsan ahaan welibana nahay dhalinta reer Jabuuti, abaalna waan u hayaa dowladdeeda. Sidoo kale wax dhibaataana kama sheeganayo, wax dhibaataana igumay samayn, laakiinse inay bal ay eegaan oo caqabada jirta dhexdooda taala Axmed iyo dowladdana inay xaliyaan baan ka codsanaynaa dowladda Jabuuti. Ya khadkaa kaa xun walaalo, khadkaa kaa xun. Kaasina wuxuu ahaa Raxmaan oo ka mid ahaa dhalinyarta Axmed Cusmaan waxbaray, sidoo kalena uu shaqaaleysiiyey ilaa haddana waxbaro ayuu ka mid yahay. Waa kaas asxaabay, aad baad mahadsantihiin. Inankan Ibraahim ayaa igu yidhi soo qabo. Ibraahimna waxaan rajeynaya inaadan wax mawduuca ka baxsan aanad ka hadlin, si fiican u hadasho. Halo, halo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalo, mana maqashaa?
Walaal, si fiican baan ku maqlaa Filsanay, aad baan adiga kuu salaamayaa.
Annaguna walaalo aad baan kaaga qaadnay walaalo macaan.
Horta marka hore aan iskaa baran, waxaan hay Ibraahim, waxaan joogaa magaalada Nairobi, waxaan ka mid ahay ardayda oo Axmed Cismaan uu gacanta ku hayo
Okay. Okay.
waxbarashadooda uu gacanta ku hayo. Markaa horta ducooyinkan iyo aad u soo ducooyinkan aan u ducaynayno annaan taydan ka sheegaya, Allaha u aqbalo ducada aad u ducaysay iyo ummadoo dhan u ducaysay.
Maasha Allah. Ha ha hay Ha, dee ducaan baan wax ugu qaban karnaa
Marka wanaagga Axmed Cismaan halkan kuma soo koobi karno. Waa nin ballaadhan, waa nin macaan, waa nin waxgarad ah.
Ha Ha
Deetana markaa wallaahi waxaan anigu intaan ka xasuustay, intaan ka garanayaa horta ma yara, inkastoonan soona koobi karayn. Wuxuu in badan aniga in badan buu soo caawiyey, abaal badan baanu hayaa, abaal bar baanu hayaa, badh iyo dheeraada.
ha ha ha
Deetana ilaa haddana isaga waxbarashadeeda gaarka iyo ta kaleba gacanta ku hayaa, isaga ayaan mahad gaara u hayaa. Waxaan Ilaahayna uga baryayaa inuu arrinkaa u fududeeyo, uu sida khayrka le Ilaahay waafajiyo. Waa kolley dhibaato way jirtaa, adduunkuna dhibaato kama maarmo.
ha
Waa sunanka adduunyada inay sunanka adduunyada wey inay dhib iyo dheef baad la kulmayso.
Been maaha taasi, taasan been.
Axmed Cismaan dad badan buu caawiyey oo nooc kasta leh oo meel kasta leh, cid ma yidhaahdo yaa tahay iyo xaggaad ka timi, xaggaad socotaa, qabiil ma eego, wuxuu eegaa dadka hamiga leh ee doonaya markaa inay
Ha, oo qabiil kasta leh. Of course. Anu ayaantan shaqo ka raadsanayaan u socday, ima weydiin ciddaan ahay. Ha, taasaan been ahayn.
Absolutely. Anigaba ilaa hadda ilama soo hadal qaadin ciddaan ahay. Markii aan u tegey aan ka codsaday inaan nin doonayo inaan jaamacad bilaabo, wuu aqbalay.
Ha
Ilaa iyo hadda kamaanaan wada hadal pageka reernimo iyo cid halkan ka imi iyo markii uu arkay inaan nin ahay wax baranaya, go ahead buu siiyey. Nairobi baan ka bilaabay, ilaa iyo hadda waan wadaa, waanan ugu abaal aan u hayo weeyaan. Waa adiga laftigaaguna waad ku mahadsantahay inaad
Ha, dhalinyar waxaa jirta sidoo kale uu ha dhalinyar waxaa jirta sidoo kale uu diray Malaysia, Shiinaha iyo sidoo kale intan anigu aan ogahay Nairobi, maxaa la dhahdaa, iyo qaar baa Ethiopia xataa tega, meelo badan oo dee meelaha waxbarashada loo tago. Horta Malaysia iyo Shiinuhu ha ugu badnaadaane, maxaa la dhahdaa, dhalinyar badan buu wuxuu qabtay. Sidoo kale adiga iyo inamo kale, Cabdiraxmaan buu ku jiraa dhalinyarta Nairobi joogta, una shaqeeya waxna uu baro.
Waa runtaa, inamo badan oo aanu xidhiidhnoo kale oo jooga iyaguna India way jiraan dad badan oo dee kolley laysma wada yaqaano oo waxa weeyaan qof walba sidiisuu u caawiyaa.
Ha
Adigana waxaanu kaaga mahad celinaynaa inaad kulan noocan oo kale ah oo ducaa iyo abaalka celin iyo inaan muujino ah, aad baad ugu mahadsan tahay.
Ha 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 maya, adduunka wax la iskugu taraa walaalo.
Marka kolley
Kolley abaalkana qofka bini aadamku markuu abaalka ku galo waa inaad tustid inaad abaalkii weli u haysid, ma ogtahay?
Absolutely, waa caynkaa maye, waa caynkaa. Aad baan abaal weyn baan u hayaa aan weligeyna ilaabeyn. Waa waalidkayga labaad, wax badan buu ii qabtay.
Ha, aniguba sidoo kale wallahi. Aniguba saasaan idhaahdaa, waxaan ku odhan jiray aniga aabahaygii labaad baa tahay baan ku odhan jiray wallahi.
Amba exactly, amba tabtaasaan u aqaanaa, waayo waxyaabo badan oo aan dee ayuu ii qabtay. Marka waxa weeyaan dee waa inaad xusto dee ifi aakhirana inaan u duceyno waa nagu waajib, waana nin inaga mudan.
Ha, inuu ifkana ku liibaano, aakhirana jannada insha Allah, isagiyo awlaadiisa iyo reerkiisaba dhammaantood.
Insha Allah,
Ha,
insha Allah, dhammaan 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 inuu Ilaahay wax kastoo culaysa ka dulqaado, inuu ifi aakhiraba fududeeyo.
aamiin
Dee aamiintun baanu haynaa, aamiin aamiin.
aamiin. Waad mahadsan tahay walaalo qaali.
Haye walaal, adaan mudan Filsan, adaan mudan, shukran adiguna.
Haye walaalo, haye walaal macaan, waay salaamaya.
Haye walaal macna, haye, shukran.
Waa tahay asxaabey, dhalinyartii baa iska socaysa, qaar badan oo garanayn baa meesha iga soo baxay yaa oo ayaguna caawiye.
Waar wallahi, waar qaar ba waar qaar baa aakhire ku jiraad moodaa uu leeyahay bile inay booraan dacwo ku jiraane iska ilaaliya. Oy.
Hee.
Waar yaare. Wassalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu walaalo, ii waran.
Waa daaya Filsanay uba kaadi maysida ka waran. Waad ku soo dhufanaysaa un miyaad is odhanayna qaar bilaa kastoomada xitaa meesha ku jiro waa la yaaci doonaa.
Hee, dee maya, dee isoo markaan arko isoo qabo, maaragtay, isoo qabo markaan arko qofka mawduuc buu rabaa inuu ka hadle, codka sii baan leeyahay.
Ogsidee. Aye.
Dee waa kaas haye.
Wallaahi anuu telefoonka imika iska daawalayo unbaabat ayuunbaaban leefka arkoon oo isoo qabadan idhi iyo mise waaba yaa aniga idhi talo meel ya
Dee nasiib baa leedahay, cid kaa nasiib badan ma jirtaba. Marka mawduuca lama socotid adigu laga hadlaya miyaa inaadee?
yaa waa nin mawduuc horta intan mar hore inaad fiiriyo aan arkay in mawduuc laga hadlayo baan deetana haddana ka yar baxo, deetana nin baan walba nin baan malqaayay, laakiin laba daqiiqo intaad guud marto anna muus baan u sii dhigayaa sii daa.
Ha ha, maya walaalo, inaadeer qaali, aad baan kaaga raali gelinayaa. Waxaa jira dad, maxaa la dhahdaa, arrinkan dad khaasunba ku saabsan yahay, ma ogtahay? Dadkoo dhan ma wada khuseeyo.
Haye.
Marka aad baad mahadsantahay walaal macaan.
Sax. Haye inaadeer, haye haye.
Haye. Okay, kolley haddaydaan mawduuca la soconin, waxaa laga hadlayana aydaan ogeyn, asxaabey, ma aha inaad tirahdaan isoo qabo. Okay, inankanaan qabanayaa, Abkar Cabdilaahi. Marka waa kaa sheekadu saa ha u socoto, dee si tarbiyadaysan ha u socoto. Okay, wuu soo geli waaye, aad baan uga xumahay. Koley waan ka bixi doonaa dhowaan. Inta ugu dambaysa nasiibku siiya inay barnaamijka nagala qayb qaataan unbaa nagala qayb qaadan doona. Okay, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Haa, wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam.
Fiicantay walaalo?
Walaal ma fiicnid. Abtina waan ku ahay soo abti ma fiicnid.
Alxamdu, ama fiicanay abti, maasha Allah.
Aad baan u fiicanahay.
Haye, mawduuca maad la socota adiguna mise waxaad tiruuni soo qaba sidii dadka qaar?
Waa marka hore Meel dhaxaan kaga soo biiray markaa mawduuca waan arkay.
Haye.
Horena waan la socday. Imankaa soo hadal qaadana waan la socdaa.
Mhm.
Markaa wallaahi Maangeli waa nin ku qaaliya Soomaalida oo dhan marka la eego,
Mhm. Mhm.
gaar ahaan dowladdan Somaliland iyo ma garanaysaa iyo shacabka Somaliland.
Mhm.
Waa nin kaga jira kaalin adag, ma garanaysaa, intaynu wada ogsoonnahay.
Mhm.
Midda kale arrimahan haysta, ma garanaysaa, adduunyada yowm laka wa yowmin calayka, maalinna adigaa leh, maalinna waxa weeyaan, ma garanaysaa, waa lagaa leeyahay.
Aha. Ha, waa run, been maaha.
Marka Marka waxaan leeyahay magaranaysaay inaynu u ducayno oo aynu nidhaahno Ilaahay ha waafajiyo khayrka, ma garanaysaa, halku khayrka joogo.
Ha.
Waxaanan kaasoo salaamaya Canada, Canadan kaasoo salaamaya abti.
Ha. Waay walaal qaali, annaguna aad baan kuu salaamaynaa, waanad ku mahadsan tahay sida fiican aad noogala qayb qaadatay barnaamijkan.
Waxaanan ka mid ahay dhalinyarta, ma garanaysaa, ee Hargeysa kusoo kortay ee Axmed Cusmaan, ma garanaysaa, ay isku dhow yihiin.
Haye.
Hawlihiisana ka war haya, ma garanaysaa, ayaan ka mid ahay.
Haha.
Waxaan la garab taaganahay mar kaste ducada iyo, ma garanaysaay, ku taageerno cudud iyo codba, ma garanaysaay, aan halkaa uga soo ducaynay insha Allah. Adigana hawsha aad wado aad baanu kugu hambalyeynaa, waanan ku taageersanahay.
Insha Allah.
Go ahead baanu ku leenahay abti. See you soon.
Waaye, waad mahadsan tahay abti qaali.
Okay.
Haye, thank you.
Bye bye.
Haye. Asxaabi, aad baan idiin salaamaya dhammaantiinba. Waxaa intaa inoogu dhan barnaamijkan halkan usoo galnay oo ku saabsanaa abaalcelin, abaalcelin maaha nidhaahde, abaalgud, duco iyo sidoo kale maxaa la dhahdaye inaan sheegno halkan waxyaabuhu noo qabtay boqorka Axmed Cusmaan Geele ina Geele Arab oo dhalinyartu soo caawiyey, uu garab siiyey, maxaa la dhahdaye halkan ay ka buuxaan. Ugu dambeyntii aad baan idiin salaamayaa dhammaantiinba. Wiil baa halkan igu sancaani, wiil baa igu yiri soo qabo buu yiri ugu dambeynta. Okay, nasiib bal adiguna adaa lagugu soo xidi doonaa, ilaan qof dhanan messagekiisa arkayo iska fikare.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Waay walaal, soo dhawow. Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu walaalo.
Walaal, aad iyo aad baan idiin salaamayaa dhammaan intiina meesha madasha fadhida, inta daawanaysa iyo inta dhegaysanaysaba. Axmed Cusmaan Geele brogaraamka u qabatay aad baan kaaga mahad celinayaa marka ugu horeysa.
Hay.
Wuxuu ahaa iyo wuxuu yahay kolley maanta mid laysku sheegayo maaha. Waxa dhacayna waa mid
Dadka intii garanaya way garanayaan, waanay ka warhayaan. Hallo.
Ma garanaysaa?
Haa walaalo, haddan ku maqlaa.
Waxa weeye walaalo, markaa kolley wakti waliba wuxuu leeyahay waayihiisa. Wakti waliba wuxuu leeyahay waayihiisa. Dhacdo kastaa waxay leedahay wixii soo joogay. Adduunyada ayaa noocaasa. Waxaan ahaa anagu shakhsiyan 2008-dii dhalinyaradii u shaqaynaysay kana shaqaynaysay DHL Hargeysa. Qof garanaya wuu garanayaa.
Waa run, waan garanayaa si fiican.
Malay maqlaa?
Haa, si fiican walaalo macaan, waan ku maqlayaa.
Maasha Allah. Waxaan ka mid ahaa dhalinyaradii u shaqaynaysay ee uu gacanta qabtay 2008-dii u shaqaynaysay kana shaqaynaysay DHL Hargeysa. Ciddii garanaysa way garanaysaa.
Okay. Waa run, si fiican baan garan.
Waxa maanta dhacay
Aha.
Waxa maanta dhacay ee ka dhacay Jabuuti, yacni qof walba bini'aadana waa wax aynu
Maya, maya, maya. Walaalo eeg, waa la wada ogyahay horta waxa kastoo jirana Allahu yaclam, inagu kama warami karno wixii dowladda iyo dhex maray, maxaa la dhahdaa, Axmedna kama warami karno, laakiin inagu waxaan ka hadlaynaa un inagu intaan ka naqaanay waxaynu maqalnay lagama hadlo, waxaad adigu goobjoog u ahayd unbaa laga hadlaa oo laga waramaa.
Ma ora inagu waxaa ma sheegi karno, laakiin waxaynu arkaynaa, waxaynu ka hadlaynaa wixii aynu maqalnay. Maya, ilaa hadda ilaa hadda wax xaqiiqaa ma hayno. Ilaa hadda wax xaqiiqaa ma hayno.
Ha, marka waxa xaqiiqada haddaanad haynin inaad ka hadashid waa mamnuuc.
Ilaa hadda really ma hayno, laakiin kolley waxa dadku isla dhex marayaan maaha waxaynu ku yacni wax ku qaadanayno.
Ha, waayo cidna eed lama saaro, moogtahay adigoon ogeyn.
Waa ra'yigaygaan qabo, waxaan maqlaynay maaha waxaynu wax ku qaadanayno.
Maya, inaadan macaan. Ha.
Kolley wax walbana waa laga war sugaa.
Ha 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 ha.
Ilaa iyo aakhirka waynu war sugaynaa. Axmedna wuxuu ahaa nin dhalinyarada magaca Soomaali ku hadasha wax gashaday.
Shakhsiyadiisa inaynu ka hadalno unbaan iyo inuu dhalinyarta caawiyo. Haa, waxbayna gashaday, waa run, umaynaan hadalnayn hadduu waxna gashan maanta.
Yaa walaashay, dhalinyaradan ka hadlaya anigu, dhalinyarada ayaan ka hadlaya, kama hadlaya arrin siyaasadaysan, arrin kale oo aan meesha ool.
Ha.
Waxaan ka hadlayaa jiilka dhalinyarada. Wuxuu ahaa Axmed nin wax gashaday, in fact marka runta la isku sheego xaqiiqdii.
Ha. Been maaha taas. Waa run, run weeyaan, taasaan been ahayn walaal.
Waxay la tahay qof kasta oo maanta dhalinyaro amba jaamacadaha Hargeysa iyo Boorama iyo Burco ka baxay wuu xasuusan karaa.
Waa run, waa run.
Qofka bini'aadankina markuu yidhaahdo waxaa wax dhalinyarada gasho, Wax u qabso. Waxa weeye waa la dareemi karaa.
Waa runtaa walaalo macaan.
Wiilal iyo gabdhaba waa la og yahay.
Waa run.
Waxaa jirta arday fara badan oo jaamacadaha Hargeysa iyo dalkii Booramaba ka soo baxday oo uu gacan qabto, uu meel geeyey, uu shaqo u abuur sameeyey.
Waa run. Waa run, waa runtaa.
Taasina maaha mid la xaqiri karo.
Been maaha.
Waxa weeye dad uu sameeyey asxaabfalkeeda waa la yaqaanaa, inta bilaadan wuxuu qabtana waa la ogyahay.
Been maa. Xitaa Xitaa iminka shirkadahan uu ka samaystay dalalka, hadday noqoto Jabuuti, hadday noqoto Soomaaliya, hadday noqoto Somaliland, shirkadaha uu ka samaystay shaqa abuur buu sameeyey dhalinyartii, moogti, waayo 90% dadka ka shaqa waa dhalinyarta.
Dhalinyarada waan Waan ogahay dhalinyarada Geeska Afrika ku nool ee magaca Soomaali ku hadasha amba afka Soomaaliya ku hadasha abaalka ku leeyihiin waa la ogyahay, ilaa kuwa Kenya jooga.
Ha, waa runta. Ilaa kuwa Kenya.
Waxaa la ogyahay oo kale inuu ahaa guddoomiyaha Boston loo yaqaano DHLka ee East Africa.
Isaga waa run.
Dadka ka shaqeeya waxaa Soomaali badan yihiin. Waa ninka qura ee maalgeliyey, waa ninka qura ee magaciisa u huray iyo hantidiisa.
Waa run. Been maaha.
Waa ninka qura ee yacni dhalinyarada soo koraysa ee aan ku shaqayn caadifad ee aqoontooda, hebelow maxaa taqaanaa, heblaaye maxaa taqaanaa, ku shaqa gelinayay bahay. Yacni waxa weeye waa waxaynu ognahay maanta inuu ahaa qof ubax korsaday, ubax beeray.
Ha, been maaha.
Kolley jisaayidkaana iyo abaalkaana waa mid aanu hayno, waa mid aanan ilaawi doonin haddaanu nahay dhalinyarada reer Soomaaliya, khaasatan weliba Hargeysa.
Ilaahayna dee abaa hanoo ilaahayna Ha nooga abaal gudo dee, innagu waxba ma samayn karna. Ilaahay abaalkan u haynay waxaan u qaban lahayn isaga.
Waxba Wallaahi ma qaban karno, waxba walaashay ma qaban karno. Wax allaale waxaynu qaban karnaa oo maanta jirtaa
Ha, ma jirto.
Maanta ma jirto, laakiin waxaan u haynaa abaal. Waa qof yaalku dhigo abaalkiisu. Waanan mar kasta waan u ducaynayaa. Waxaan leeyahay wax kastoo jecesha Ilaahay midigta kaaga dhiibo. Adigna waxaan ku leeyahay walaalay, Ilaahay kaa jisaa siiyo. Qofka fikirka fiican soo bandhiga ee dhalinyaradiisa u soo bandhiga ee qofka wax qabanaya u soo bandhiga, dadku way kusoo hirtaan.
Hay walaal.
Barnaamijka wadana aad baan kaaga mahadcelinayaa. Inta ka qayb qaadatana waxaan leeyahay aad baad mahadsantihiin. Inta dhegaysatay ee kusoo dhiiran weydana waxaan leeyahay hala dhiirado.
Inta dhegaysatee kusoo dhiiran weydana arrintaa taasi been maaha.
Ee daawanaysa ee uurka ka jecel.
Inagu waynu kusoo dhiiranay.
Waxaa laga yaabaa qaar badan oo jecel oo doonaya inay ka hadlaan loo ag fadhiyo inay waxyaabo badan oo dadkeena waynu naqaanaa Soomaali.
Waynu sheeganay.
Soomaali markaynu nahay waan isnaqaanaa. Ha joogaan meesha doonaan in the world ha ka joogaan, waan isnaqaanaa. Waxaa laga yaabaa dadka qaar daawanaya oo doonaya barnaamijkaas maanta wado inay ka qayb qaataan in mid la fadhiya uu yacni odhanayo u kaadi, aan dhegaysane, waqti kaga ridi dabeeto, aan dhegaysane, dabeeto barnaamijka u dhammaanayo.
Ha ha
Marka waxaan leeyahay qof walowba naftaada ha qirin, ha hafirin waxaad jeceshahay, xumaan iyo wanaagba. Inageela maaha rasuul soo daahiray. Waxaa laga yaabaa qaar dadka qaar inay si kale u arkaan, laakiin fikirkaaga saliimkaa dhiibo, ha is xidhin, meelaha isku xidhin qof yaa walaashay.
La wadaag dadka. Aniguba waa anigaa fikirkayga la soo wadaagay ee usoo bandhigay.
Aad iyo aad baad walaashay ugu mahadsan tahay. Aad baan way jiraan dad badan oo yacni jecel in iyagu soo bandhigaan, laakiinse waxaa jirta wax qalbiga ka soo go'a. Dadkana waxa maamulo waa qalbiga.
Been maaha. Waa run.
Qalbiga bini'aadamkuna waxa weeye isaga ayaa qofka ayaa wax kugu dhiirigelinaya.
Alla ilaahay Aftahan baa tahay, aftahan baa tahay inaadeer. Waad mahadsan tahay.
Ilka Casay, aad baan ku salaamayaa walaashay.
Sida quruxda badan aad uga qayb qaadatay. Ilka Casow, waan ku salaamaya walaalo.
Ilaahay kaajisa ay siiyo. Intii inta ka qayb qaadatay iyo inta daawanaysa iyo inta xiisasay iyo inta daawan doonta barnaamijkana waxaan leeyahay Axmed Cusmaan qof walba waad ogtahay wuxuu guday iyo wuxuu galaba. Nin hor istaagay baa garan kara, laakiin nin hor istaagay ayuu baa garan kara oo dani ka gashay ayaa garan kara.
Nin hor istaagay oo la soo shaqeeyey oo dani ka gashay iyo Ha, kuwaas unbaa ogaan kara.
Way jiraan niman badan iminka barta ka daawanayay barnaamijka, qaar dad badan aan daawanayay waan arkayay. Waxaa laga yaabaa yacni dadka qaar inay barnaamijka usoo galeen macno kale. Waan ogey, waana dareensanay.
Waar waar.
Laakiin Axmed maaha, Axmed Cusmaan maaha nin siyaasadaysan ama la nin siyaasadayn karo. Wallahi baanu ahayn oo bilaahi baanu ahayn oo tallaahi baanu ahayn baan leeyahay.
Maaha maaha.
Hadduu siyaasad iyo wax ku rabo, dee Hargeysuu dhashu dhisan la. Dad kuwa waxuu jawaabaya nimanka siyaasadda ka arrinka siyaasadda meel gacan soo jawaabaya lahaa. Hadduu Axmed siyaasad wax ku doonayo, dee Hargeysuu dhashu dhisan lahaa.
Been maaha. Been maaha taas.
Laakiin Axmed waxa weeye waa nin ganacsadaa, ganacsiguna siyaasad ma galo.
Ganacsiga iyo ma galo siyaasad, ma galo. Meel walba dhaqaalihiisii baa qof walba yaalla. Dahabshiil waad aragteen maanta dhaqaalihiisu meel kasta uu yaalla, siyaasad ma geli karo.
Ma geli karo qof ganacsada, siyaasad ma geli karo.
Qof ganacsi ganacsadihii siyaasad waa ka xaaraan. Waxa weeye qofka bini'aadanka waxa weeye waa inuu ku hadlaa marka hore waxa isaga uurka ku jira, waxa loo dhibtay aanu ku hadal. Inaad waxaan arkayay niman la lahaa sidaa.
Dad badan baa isoo weydiinaya imika, dad badan baa isoo weydiinaya maxaa la idhahdaa Axmed Cusmaan waayo se maxaa ku dhacay Axmed Cusmaan?
Axmed Cismaan hadday rabaan ay kusoo weydiinaya, anaa uga jawaabaya. Axmed Cismaan waa nin reer Hargeysa, waa nin reer Hargeysa, waa nin Somalilander ah.
Laakiin ku dhashay Jabuuti.
Laakiin ah Jabuutiyaan ah. Jabuuti waa iyo Hargeysa iyo Muqdisho iyo ki maxaa la kala yihi?
Waxba lama kala aha.
Soomaali nidaamka dawliga unbaa lagu kala duwan yahay. Maanta inanta Hargeysa joogta iyo inanta Jabuuti joogta iyo inanta joogta Muqdisho iyo Gaarisa iyo Jigjiga waxaa laga yaabaa saddex inay hooyo wada dhashay, saddex aabi kala dhaleen.
waxba lama
Maxaa lagu kala kaxayn karaa?
Waxba.
Waxaa laga yaabaa inay jiraan maanta inan iyo inan laba qof oo walaala, midna Jabuuti u dhashay, midna Muqdisho u dhashay, oo hooyo wada dhashay.
Maya, waa runtaa walaalo.
Yaa kala kaxayn karaa?
Sidoo kale khilaafka yar ee dowladda Jabuuti iyo Axmed Cusmaan Geele dhex yimina, insha Allah waxaan rajeynayaa inay xaliyaan oo isfahmaan. Inanku waa inankiini, waa inankiini, waa idinkaale, waa waxa weeyaan maanta idinkaas iskale, waa inankiini. Marka dowladda Jabuuti waxaan ka codsanayaa madaxweynaha iyo Khadra Maxamuud maxaa la dhahdaa
Kolley Axmedna maya walaashay ilka cas horta magacaagana ilka casay ayaan kula baxaye. Ilka casay waxa weeye dee Axmed waa Jabuutiyaan wiye, layskuma hayo. Dadka doonaya inay, waxaan ugu jawaabaya dadka doonaya inay uurkooda ka hadlaan, yani waxa ku jira islaaan dibadda soo dhiga, ee yacni caatifada gaaban ku hadlaaya, ee raba inay maanta dee dhahdaan anaa taa uga jawaabaya le Axmed waa reer Hargeysa, laakiin de Axmed inuu Jabuutiyaan yahay waa la soo layskuma hayo.
Jabuuti ku dhashay, laakiin deegaan ahaan wuxuu ka soo jeedaa Somaliland.
Layskuma hayo, laakiin inuu reer Jabuuti yahay.
Jabuuti waa ku dhashay, laakiin deegaan ahaan qof walba tafiirtiisu geedna xidid la'aan ma beermo, moogta? Qof walba tafiirtiisu meel bay ka abuurantaa, moogta?
Taa layskuma hayo, laakiin waxa weeye qofka yacni bini'aadanka waxaanu hayn anuu kama dhigi karo, adnay kama dhigi kartid.
Been maaha.
Axmed inuu reer Jabuuti yahay waa laogyahay.
Waa la ogyahay.
Dadka raba maanta inay qofka bini'aadanka bedelaan ee yacni raba dee shalay buu Hargeysa Axmed yimi, marka runta laisku sheego.
Shalay buu yimi, shalay buu yimi, noloshiisa oo dhanba Jabuuti baa leh.
Shalay buu yimi. Dhashiisa iyo ooridiisa iyo ciddiisuba waa reer Jabuuti.
Been maaha taas.
Marka waxaan leeyahay shaydaanka la iska naaro, wax walba adduunka ka dhacaan. Wax aanad filayn baa dhacaya, waxaad filaysana ma dhacayaan.
Waxaan filayn baa dhacaya. Waxaan rajaynayaana inay dowladda Jabuuti, dowladeeda sharafta leh, madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geelle iyo marwada Khadra Maxamuud Xayd, waxaan ka codsanaynaa insha Allah haddaan nahay dhalinyarta Axmed Cusmaan soo garab istaagay.
Aadna waxaan u salaamayaa Madaxweynaha madaxweynaha reer Jabuuti aad baan u salaamaya, aad iyo aad. Ismaaciil Cumar Geelle aad baan u salaamaya, aad iyo aad baan u salaamaya, maasha Allah, Ilaahay agtaayo.
Aamiin, aamiin walaalo. Annaguna aad baan u salaamaynaa madaxweynaha iyo marwadiisaba. Waxaan ka codsanaa haddaanu nahay dhalinyartii uu Axmed Cusmaan garab qabtay, uu garab siiyey, uu noloshooda dhan soo garab istaagay. Waxaan ka codsanaa inay khilaafka yar ee dhex yaala inay xaliyaan. Waa inankiinii idinka, maxaa la idhahdaa, idinka
Wuu dhammaanaya.
Haa, uu dhamaanaya.
Wuu dhammaanaya, wuu dhammaanaya, wuu dhammaanaya, wuuna dhammaanaya, dhaqsan wuu dhammaanaya insha Allah. Kolley Soomaalina weyn noo waxa Soomaalida geed bay wax ku dhamaystaa, geed hoostii ay wax ku dhamaystaan.
Geed hoostii wax ku dhamaysaa, waa run, been maaha.
Geed hoostii baa lasugu imanayaa, waa u dhammaan doonaa. Qof walbana waxaad filataa wanaag, wanaag filo. Isbeddelka adduunyada iyo cimilada adduunka ayaa isbedelaysa. Waa sanad cusub baa soo gelaya, sanadkaasi wixii uu qaatay wuu qaatay.
Haa, waxa cusub Insha Allah.
Aynu sugno. Sanadka cusub iyo waayihiisa cusub aynu sugno. Qof walba waxaa soo dhaweysaa xagga wanaagga soo dhawee. Wax naga xumanaya ma jiraan.
Insha Allah, insha Allah Walaal.
Meel kastaana waxa weeye waa meeshaynii, waxba yaan si kale loo dhigin.
Soomaali waxba yaan la kala qaadqaadin, ayagun baa isla.
Dhammaantiin waan salaamayaa. Waxaadna qof walba waxaad ogaataa sharaftaada ilaasho iyo karaamadaada, cidlaa ku dumin.
Waay, waaba Waaba sidaas.
Aad baan walaasha u salaamaya.
Waaba sidaas.
Asalaamu calaykum.
Waay walaal macaan, aad baan kuu salaamaya.
Walaasha.
Waay walaalo, Inankaas si fiican buu hadlay, maasha Allah, si fiican buu hadalka u dhigay. Waana wuxuu ka mid yahay dhalinyartii la soo shaqaysay Axmed Cusmaan, uu soo garab istaagay. Kolley dad badanoo waxaa jira ayaguna halkan raba inay ka hadlaan oo ay maxaa la oo ay ka mid yihiin dhalinyartu waxa u qabtay, dhalinyartu caawiyey, inkastoona waqtigu inoo saamaxayn, hadal badan haanma buuxsho baa la yidhi. Marka maxaa la dhahdaa, asxaabey, waxaan idinka codsanayaa inaad usoo ducaysaan Axmed Cusmaan, wax kastuu baahan yahay inuu Ilaahay fududeeyo. In dowladda Jabuutina waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba ka codsanayaa, dowladeedii baa tihiin, madaxweynaha iyaga marwadeeda koobaad Marwe Khadra Maxamuud Xayd, waxaan ka codsanaynaa inay maxaa la dhahdaa khilaafka yare ay dhameeyaan insha Allah, oo khayr iyo farxad ku dhameeyaan iyo wanaag. Inanku waa inankiini, annaguna dadkiini baan nahay, dad isku wada duuban baynu nahay, meelnama kala tegayno insha Allah biidnillaah. Wanaag iyo guul iyo gobonimaan rajaynaynaa. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.